Maandooriye laga soo kala ururiyey deegaanada Puntland ayaa maanta lagu gubay magaalada Boosaaso, sida ay ku waramayso Faadumo Degan Daahir.
Maandooriyahan oo noocyo badan isugu jiray ayaa laga kala keenay gobolada Sanaag iyo Gardafuul, waxaana Boosaaso oo ah halka lagu gubay keenay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag iyo laamaha ammaanka ee gobolka Gardafuul. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag Bashiir Ow Cali iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda oo goobjoog ka ahaa gubidda khamrigaasi.
7deedii ee sanadkan ilaa wakhtigaas gacanta ayaan ku haynay, waan ilaalinaynay. 44 dhalo oo daray jiim ah ayuu ka kooban yahay, waxaana ku eedaysan sarkaal ka mida ciidamada qalabka sida, ciidanka daraawiishta ka mida, laba xidig leh, Siciid Cawad Siciid baa ku eedaysan. Kollow gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, laakiin kiiskiisa oo dhammaystiran iyo marag muujintii, markhaantigii, cadaymihii oo dhammaystiran ayaan rabaa inaan xeeraalinta ku wareejiyo iyo maxkamadda awooddow leh. Dad badan ayaa muddada aan haynay waxay lahaayeen khamrigaas taliyaha qaybta ayaa isticmaalay oo meel marsaday. Dacaayado badan baa la gudbiyey, weliba dad mas-uuliyiina ay ka mid ahaayeen. Halkaa waxaan ku caddaynaynaa booliisku waxay gacanta ku dhigaan inuu yahay ammaan.
Annaga diyaar waxaan u nahay, guddoomiyaal, inaan soo qabanno wax kasta oo khamro ah. Waad aragtaan, tanu khamro keliya maaha, waxa weeye khamradii jiimta ahayd, tii caraqdaa la karinayay, xashiishkii, mid kale oo warshadaheeda wadata, mid kale oo sanka laga qaadanayo. Waa balaayo isu timi waaye, waxayna ka socdaan dalalka deriska. Waxaan leeyahay weliba ciidamada xuduudaha jooga inay si gaara isha ugu hayaan, iyagaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Annagana waxaa si gaara u fiirinaynaa kuwa caraqda lagu sheegayo, gudaha lagu samaynayo. Xashiishka waa eegaynaa. Waxaannu diyaar u nahay inaan saacad walba u taaganno bulshada oo u hoggaansanno. Waxaan idinka rabnaa maxkamadahaas hadda u fulinaysaan khayr aan lahayn isiyo, waa maalin fiican weeye inaad mar kastaba saasoo kale noogu dheganuglataan oo noo timaadaan oo sharcigaa marsi.
Goobtan waan wada garanaynaa, ma malinaya, waa goobtii fulinta loogu talagalay maandooriyaha gobolka Bari iyo gobollada deriska Laasiya, Sanaag iyo Gardafo wixii laga soo qabto. Awalow marka hore halkan waxaan maanta isugu keennay khamri tiradiisu dhan tahay 42 dhalo oo taliyaha qaybta gobolka Sanaag ilaa mahad ka gaadha oo hor keenay fulinta maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Baale iyo xeeraha gobolka Bari iyo booliiska.
Waxaa la isugu yimi waa intii uu sheegay xeeraalihi, waxa weeye in la gubo khamriga iyo xashiishkaas ummadda lagu baabi'inayey. Way mahadsan yihiin taliyayaasha qaybaha oo soo qabtay. Anigu waxaan rabaa, maadaama aan xeraalihii ciidamada, inaan halkan ka sheego taliyaha qaybta Sanaag suu sheegay waxaa khamriga laga qabtay dad saraakiil ah. Waxaan rabnaa in la horkeeno sharciga, waana tegi doonaa Sanaag haddii aan la idmo. Muhiimaddu waxa weeye ama ciidan ahow ama sarkaal ahow ama shacab ahow, sharciga cid ka weyn ma jirto.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag oo ah shanta qaybood ee aanu u xil saarannahay qayb ka mid ah, 42 dhalo iyo galkii eedaysanaha oo gacanta lagu hayo, isagu aanu ka doonan inuu maxkamadda hor keeno. Waxaan marka anugu ku darayaa hadalkii ragga igu horreeyey baa yidhi, waxaa nasiib darro ah ciidankii loogu talagalay waxaan inay dabar gooyaan, ma naftooday ku khiyaamayaan, ma dalka iyo dadka iyo gobolka ay u xilsaaran yihiin bay waxaan macnaha ugu talagaleen inay ku dumiyaan. Waa dagaal shisheeye, gacan shisheeye weeye. Dadkuna ma oga baad mooddaa dadku inuusan ogeyn.
Annagu haddaanu maxkamadda darajada koowaad nahay, cid kasta oo lagu qabto khamri, maadaama shareecadeennu ay ku tilmaamayso khamriga inuu yahay umul khabaa'is, hooyada wax xun oo kasta, hadday noqoto dil, hadday noqoto waxa weeye tuugo, wax kasta waxay ka bilaabataa khamradaasay ka bilaabataa. Cid kasta ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto, waxaan uga digaynaa in khamro qofkii lagu soo qabto, haddaanu maxkamadaha nahay, inaanu sharciga waxa weeye ay leeyihiin marsiin doono.
Faadumo Degan Daahir, 5 TV, magaalada Boosaaso.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank waxa uu soo kordhiyey adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah Inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS, sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.